Aan isbarno inaan beer fallanno.
Kulan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena Tartan Tacab oo qayb xiise leh aynu maanta u gudagelayno. Dhammaan shanta jaamacadood marka lagu daro ururka gabdhaha ee beeraleyda ah ayaa waxaa la qiimeynayaa hawshii ay qabteen, waxaana maanta aynu la soconnaa guddiga oo qiimeyn doona hawshan. Badankood waxa ay sameeyeen guristii ama goosashadii koostada. Waxaan filayaa hadda in aynu soo gaareen guddigii. Waxaan rajaynaynaa qiimeyntaasi waxa ka soo baxa inta barnaamijkeenna uu socdo in aad uga bogan doontaan haddii aan la idmo.
Waa kormeeridii iyo qiimayntii labaad oo ay sameeyaan guddiga garsoorka barnaamijka Tartan Tacab, iyaga oo isku eegaya macluumaadkii ay direen tartamayaasha iyo xaaladda dhabta ah ee ay beertu ku sugan tahay. Qiimayntii hore iyo tan iminka ay sameynayaan guddiga waa xog lagu qiimeynayo natiijada wax soo saar ee tartamayaasha, waxaana lagu soo bandhigayaa gabagabada tartanka, sida ay guddigu kal hore u sheegeen barnaamijka Tartan Tacab.
Waxay tacbaa horta u siina dalagyada u siina waxay ahaan laba dalag oo qudaar ah, barbarooniga iyo koosto. Inta badanna dalagyada waxay u kala baxaan kuwo iniintoodu yar yihiin iyo kuwo iniintoodu waaweyn yihiin. Kuwa iniintoodu yar yihiin laftigooda xataa qaarna si toos beerta waa loogu beeri karaa, qaarna meel nursery bed ama la yidhaahdo lagu soo xanaaneeyo ayaga, meel yaroo ayaga lagu xanaaneeyo. Wax kalena ma waxaa loo yeelaa si controlkooda iyo waxay dadku ugu fududaadaan. Meel marka hore lagu tacbaa, markii 3 usbuuc ama 4 usbuuc oo kale ay ku jiraan aa la qaadaa, tallaala beerta la geeya. Marka aniga qudaartan labadaba waa loo samayn karaa.
Koostadan waa fiican tahay, caafimaadkeeda okay, lacag fiican ma idinka siiyeen?
In suuqa laga gado, maadaama ay macallimiinteena yihiin, 2,000 uga reebnay.
Marka waxaan ognahay haddii beerahan oo kale la ballaariyo oo maxaa la yidhahdaa koosta noocan oo kale ah haddii Xamarka soo baxaan, marka suuq fiican in la helan waa muhiim, soo ma? Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye, kadib markii ay koosta idinka qaateen oo ay isticmaaleen, maxay dareemeen?
Wallaahi aad ay nagu hambalyeeyeen.
Haye.
Hambalyo wanaagsan.
Howsha sii wada idin dheheen miya?
Si fiican inoo dhiirigeliyeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, howshiina wada insha Allah.
Koostada waxa ay ka mid tahay khudaarta u baahan in gacan ku hayn joogto ah lagu sameeyo si ay ugu barbaarto qaabka ugu wanaagsan, iyada oo laga taxadarayo caafimaadkeeda, lagala dagaalamayo cayayaanka soo weerara iyo cudurrada ku dhici kara. Sidoo kalena waxa ay u baahan tahay in aad looga taxadaro waraabkeeda.
Cabdiqani Maxamed Yabarow, Jaamacadda City.
Cabdulqani Maxamed Yabarow, maasha Allah. Waxaan dareemaynaa meeshan waxaa ku haysiin koosto iyo barbarooni.
Aad u weyn.
Marka barbarooni waa usoo laabanaynaa, koostada marxaladda ay soo martay ma noo sheegi kartaa?
Aad u weyn, waa mahadsan tahay runtii, su-aal aad u fiican aad weydiisay.
Haye, soo dhawaa.
Markii ugu horreysay, intaanan koostada beerin ka hor, meeshaan diyaariskeedii muddo badan ay naga qaadatay.
Maasha Allah.
Howlo badan oo ahayday in dhulkii aan burburino, and then markii kaleentood aan sameyno leemankii ama waxay tahay rowski. Marka rowskii wixii aan diyaarinay, haddana koosadii waxaan ku beernay xaggaas shubka ama maaragtay nursery aan soo gelinay.
Maasha Allah.
Nurserygii markuu inoo soo dhammaaday ka dambo, waqtigeedii ay qaadatay oo waraabis iyo maaragtay care badan la siinayay oo cayayaanka lagala dagaalamayay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waxay noo suurto gashay 13-kii September inaan halkan kusoo beerno.
Oo transplanting kusoo samaysan.
Transplanting aan ku sameyno. Transplanting markaan ku sameyno, runtii maalmihii koowaad xoogaa niijabay nagu ahayd, shock ay qaaday maadaama kulaalka meesha ka jiray iyo systemka sidii ahayd. Alxamdulilah, laakiinse 2 maalin ka dambe way soo wada kaceen.
Maasha Allah.
Waxayna sameeyeen recovery aana ka malaysanayn.
Maasha Allah.
Taasna waxay kaliftay in 15 maalmood gudahood aa arkaysaan productigii labaad inuu saan u yaallo. Kii horena yani aan isleenaaba kan dambaaba aaba ka weynaado.
Maasha Allah.
Kormeerka guddiga kadib, ardaydu waxa ay bilaabeen in ay guraan caleenta koostada si loo cabbiro dherer, ballac iyo xajmi ahaanba. Hadda ardaydu waxa ay beerta ku dhex cabbirayaan caleenta koostada si la mid ah sidii ay dhowr toddobaad ka hor sameeyeen, si loo ogaado natiijada wax soo saar ee qaybta koostada. Guddiga iyo ardayda oo wada socda ayaa aadaya qaybta laabka ee jaamacadda si loo xaqiijiyo cabirka saxda ah ee koostada laga guray beerta ay ku tartamayaan ardayda Jaamacadda City.
Waxaynu joognaa deegaanka Tareedisho oo dhaca Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho, oo ay halkan oo ay ku taallo jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ka qaybgalaya barnaamijka Tartan Tacab. Waxaa nala jooga guddiga garsoorka oo kormeeraya hawsha ay qabteen, islamarkaana qiimeynaya sida ay u soo qiimeeyeen jaamacaddii tan ka horreysay ee City. Kadibna waxaynu aadi doonaa beer kale oo ay tacbeen qaar ka mid ah tartamayaasha barnaamijka ka qaybgalaya.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Cusmaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Samsam. Waxaanan kasii tirsanahay tartamayaasha nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan tartanka Tacab. Waa mahadsantihiin. Haddii aan xoogaa warbixin kooban ka siiyo dalagan koostada aan doono rabno maanta inaan gurno. Waxaan taariikh ahaan soo abuurnay 11-kii bishii sagaalaad oo aan ku abuurnay ground nursery. Markii taariikhdu ahayd 16-kii bishii sagaalaad waxa uu sameeyey emergency, mataqaanaa, germination uu soo dhashay. Then kadib waxaan usoo gudbinay open fieldigan hadda uu halkan kusoo gaaray, alxamdulilah. Waxayna ahayd taariikhdu 22-ka, sida hadda boorkaas ku qoran, 22-kii bishii sagaalaad ayaan transplanting ka keenay. Kadib alxamdulilah waraabkiisa iyo mataqaanaa nafaqooyinkiisa waa ku dadaalnay. Waxaa jiray transplanting markaan sameynay wiil kadib waxaa soo galay larvo insect ah oo ma la yiraahdo caterpillar.
Caterpillar.
Caterpillarkaas alxamdulilah waan la dagaalanay sida ugu wanaagsan loo controlo.
Hadda waxaynu imaanay dhulbeereed ku yaala tuulada Busley ee degmada Afgooye. Halkan waxaa wax ku beeraya ururka gabdhaha beeraleyda ah ee Saaga. Guddiga ayaa qiimeynaya sida ay gabdhahan uga shaqeeyeen beertooda. Si la mid ah shanta jaamacadood ee tartanka ku jira ayay gabdhahan beertooda ugu beereen labada dalag ee kala ah koostada iyo barbarooniga. Waana wejiga labaad goosashada koostada. Dhowr toddobaad ka hor ayay gabdhahan beertoodii ka gureen koostada, iminkana waa markii labaad oo ay gurayaan, isla markaana ay guddigu qiimeynayaan waxa beerta ka soo go'ay sida ay u eg yihiin, gaar ahaana dalagga koostada.
Beertu horta waa 10 mitir square. Waxaan u kala qaybinay 5 mitir square barbarooni, 5 mitir, 5 mitirne koosto. Ilaahay mahadiis iyo Alla waa noo nimceeyeyoo beerta inteedii badneed horta barbarooniga wax kaab ah marka laga reebo hal iyo laba keed maahina maanan ku arkin. 99% waxaan isleenahna wuu noo baxay. Inta badan problemnadu wuxuu naga qabsaday koostada. Waxaa ka mid ah koostada problemnada naga qabsaday inay kaab badan ee dhashay, thinning iyo capping aan ku sameynay. Inta badan beerta waxaan u adeegsanay oo keliya beerta inteeda badan dhulku waa nafaqaysan yahay oo inta badan hal mara cayaano ku aragnay, sidii horeba aa u sheegnay. Waxaana siinay daawadan.
Barnaamijka kan xiga ayaanu ku eegi doonaa qayb xiiso badan haddii Alle idmo. Waa saaxiibkiina Aweys Xaaji Nuur oo idin leh tan iyo barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Aan isbarno inaan beer fallanno.